Kolley dee Manchester City iyo maanta Tottenham dhex maraysa ayaa, ma garanaysaa, aada loo fiirin doonaayo. Haddii de Manchester City ay awoodeedii iyo tartankii horyaalka ay leedahay dhab ka tahay, maanta dee Tottenham bay ay kabaha la dulmari doontaa. Leeds Arsenal laafi kari weydo, dee waxay la tahay uun magacii dee la leeyahay waa FC Brank ama, ma garanaysaa, waa taxane sheekada Arsenal sanad walba. Dee waxa weeyaan waa sida filmaanta taxanahoo kale inay noqon karto. Waxay la tahay Arsenal waxay ku badan kartaa maanta natiijo 2-0. Real Madrid waxay lumisay awoodeedii bay lumisay run ahaantii ciyaartoydii ugu khibradda badnayd kooxda.
Waana wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan, waxaana Jimcaale Faroole halkaad naga daawanaysaa anagoo Sumba TV. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa si toosa u furmay horyaaladii qaaradda Yurub uu ka mid ahaa horyaalkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee Premier League. Barbarkayga waxaa fadhiya falanqeeye sare Cabdulqaadir Siciid. Bal waxaan wax iska wareysan doonaa warbixinada ku aadan kulamadii toddobaadkii hore dhacay iyo kuwa toddobaadka dhacaya. Bal Cabdilqaadir, maxaa warbixin nooga haysaa?
Jimcaale, aad baad u mahadsan tahay. Waana ku dhowahay telefishinka caalamiga ah ee Suma TV. Run ahaantii wiigii hore ama toddobaadkii hore waxaa si rasmi ah u bilaabmay tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub, khaasatan horyaalka Ingiriiska Premier League iyo horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Ciyaartii ugu horreysay ee horyaalka Ingiriiska waxaa lagu furay kooxaha Liverpool iyo Bournemouth oo lagu ciyaarayay garoonka Anfield ay ku dhasho naadiga Liverpool. Ciyaartaasoo run ahaantii ahayd ciyaar aada u adag, laguna qiimeynayay xilli ciyaareedka cusub ee kooxda Liverpool. Natiijo 2 gool ah oo ay ku hormartay kooxda Liverpool ayaa waxaa, ma garanaysaa, khaladaad difaac oo ay samaysay Liverpool ga faa'iidaystay kooxda Bournemouth, khaasatan weeraryahankeeda Semenyo, kaasoo labadii gool ee ay Liverpool ka hormartay waxa keenay. Balse khibradii iyo waayo aragnimadii ciyaartoyda Liverpool ee uu hogaaminayo weeraryahan Salah ayaa sababtay in, ma garanaysaa, Bournemouth dhulka lala simo, 4-2 natiijo ahna ciyaarta ay ku ekayso Liverpool, hogaankii horyaalkana ay kusoo noqoto oo ay fikta sare fuusho, iyadoo Manchester City ay ka daba timi oo ay natiijo 4-0 iyadoo away iyo Wolves kusoo dhiibtay garoonka Wolves, sidaana ay ku noqotay kooxda hogaaminaysa horyaalka. Tottenham baa iyaduna Burnley oo sanadkan B-da kasoo dallacday natiijo 3-0 garoonkeeda Tottenham Hotspur ka gaadhay. Waxaa iyaduna ciyaartay ciyaartii ugu weyneyd Manchester United iyo Liverpool bay dhex martay, waxaana ku dhex martay geegida Old Trafford ay ku dheesho kooxda Manchester United. Guul waxaa gaadhay Arsenal, laakiin guul dirqiya oo, magaranaysaa, ciyaarta wanaageeda iyo, magaranaysaa, awoodeedaba ay lahayd naadiga Manchester United oo sidii la filayay run ahaantii sanadkan dee, magaranaysaa, ciyaar ka wanaagsan oo isku xidh wanaagsan leh ay soo bandhigtay, lana rajeynayo ciyaaraha soo socda in Manchester United ay wax badan keeni doonto bedka. Horyaalka Ingiriiska waxaa kaloo ciyaartay kooxda Chelsea oo u tagtay Crystal Palace, oo run ahaantii ka mid noqotay marka kooxaha ugu adag horyaalka, khaasatan kooxaha dhexe, iyadoo dee sanadka horena aynu ogeyn inay FA Cup-kii ay qaaday, sanadkana ay koobka Community Shield-ka ee lagu furiyay horyaalka wadanka Ingiriiska ay ku darsatay. Marka Chelsea horta natiijo wanaagsan may soo gaarin, barbaray gashay ciyaartu aada u adkayd awgeed. Marka xaaladda hore Chelsea way ciyaartay, guul raaxa ka gaadhay West Ham oo sanadkan u noqota koox gebigeedaba kala daadsan oo daciifa. Natiijo 5-1 ayay Chelsea ku badisay xalay toole, iyadaana imika hogaaminaysa si ku meel gaara horyaalka oo afar dhibcood bay leedahay. Haddaynu kacno xagga horyaalka wadanka Spain, La Ligaha, waxaa ciyaartii ugu horreysay ciyaartay naadiga Barcelona oo marti u ahayd kooxda Mallorca. Natiijo wanaagsan oo, ma garanaysaa, ballaaran bay Barcelona gaadhay, inkastoo laga ciyaartay casaan ka qaateen naadiga Mallorca, haddana 3-0 ay qeybtii horeba Barcelona ciyaarta ay keensatay, may dhaafin oo kumay darin qeybtii dambe. Caawana waxay marti u tahay naadiga Levante oo iyaduna B-da kasoo dallacday sanadkan. Marka kolley horyaalku wuu adagyahay wadanka Spain, Barcelona si wanaagsan bay u ciyaareysaa. Real Madrid baa iyaduna ciyaartay, natiijo 1-0 ayay kusoo badisay, inkastoo rikoorahaas muran badan uu keeniyey, laakiin haddana saddexdii dhibcood Real Madrid way qaadatay.
way qaadatay. Si wanaagsan.
Markaa si guud kulamadii toddobaadkii hore dhacay natiijooyinkaasaa la kala helay, saasaana loo kala.
Si wanaagsan, Cabdilqaadir. Sanadkan kooxuhu si fiican bay isku dhiseen, ciyaartooy waaweyn baa suuqii kala iibsiga muxuu ahaye laga iibsada, weli furan oo waqti yar ay ka harsan yihiin. Bal maxaan ka xusuusan karnaa ciyaartooyda waxaan kuli waaweyn ee suuqa laga dhex iibsaday?
Horta run ahaantii kooxuhu xagaagan suuqan kala iibsiga aad bay isku soo dhiseen. Kooxaha sida weyn uga faa'iidaystay suuqana waxaa ka mid ah kooxda Liverpool iyo kooxda Manchester City. Chelsea lafteedu ciyaartoy waaweyn bay soo qaadatay. Manchester United kama marna, Arsenal waa ku jirtaa. Waxaan odhan karnaa kooxahaas aada uga faa'iidaystay suuqii marka furmay ee dhowaan xidhmi doona.
Si wanaagsan. Muxuu ahaayey sanadkan dee muxuu ahaayey waxaa loo saadaalinayay muxuu ahaayey inay tartanka aadka u xoogan u dhex mari doono kooxaha Liverpool, Arsenal iyo muxuu ahaayey Chelsea, balse laakiin oo la dhaliilsanayay Man City oo kale, walow ay guul waxa ku yidhi wanaagsan ay ku furatay horyaalka Premier League. Bal maxaa is leedahay saadaasha sanadkan koobka waxaa ugu maraya?
Jimcaalow, waqti run ahaantii horyaalku markuu bilowga yahay waxa weeyaan dad badan baa dee magaranaysa fikirkooda iyo magaranaysa siday kolba wax u arkayaan sheega. Marka faan laguna fari kama qodna Soomaalida kuma.
Si wanaagsan.
Marba hadduu horyaalku bilow yahay, kooxo badan waxaa jira bilowga iska yara dhibtooda, balse dee sababuhuna ay yihiin in ciyaartooyda ay kooxda keeneen oo kale aanay weli la qabsan kooxdii. Balse markay ciyaartooydaasi jiinta iyo jaabta isla helaan, kooxdu waxay noqotaa dee koox awood badan oo duuleysa. Marka imika maxaa la dhahdaa, waxaan odhan karnaa mar haddii hal kulan la ciyaaray, hal kulan kolley waxba laguma wada qiimeyn karo. Kooxuhuna wada wanaagsan yihiin. Manchester City guul raaxa la gaadho ballaaran. Maantana dee waxay la ciyaaraysaa naadi aada u dhib badan oo Tottenham oo sanadadii ugu dambeeyey magaranaysaa aada u yara dhibaateysa Manchester City, markasta dee amba horyaal u tartamayso amba ay meelo kala tegaysaa. Marka ciyaarta kolley dee Manchester City iyo maanta Tottenham dhex maraysa ayaa magaranaysaa aada loo fiirin doonaayo. Haddii de Manchester City ay awoodeedii iyo tartankii horyaalka ay leedahay dhab ka tahay, maanta dee Tottenham bay ay kabaha la dulmari doontaa. Labada kooxood ee Manchester City iyo Tottenham waxa weeyaan waa laba kooxood oo kamid ah lixda kooxood ee horyaalka Ingiriiska ugu waaweyn. Run ahaantii sanadadii u dambeeyeyna naadiga Tottenham baa caqabad weyn ku ahaa Manchester City. Inkastoo afartii horyaal ugu dambeeyey ay Manchester City si xiriir u qaaday, haddana ciyaarihii Tottenham la ciyaartay run ahaantii dhib bay ka mudatay. Shantii kulan ee ugu dambeeyeyna saddex ka mid a waxaa badisay Tottenham, laba ka midana Manchester City baa badisay. Marka kulanka maanta ee ka dhici doona Etihad Stadium, gegida Manchester City, waxaa la rajeynayaa inay Manchester City maxaa la dhahdo ay haddii tartanka horyaalku uu dhabka yahay oo ay awoodeedii iyo magaranaysaa dee ciyaartii hore qaab ciyaareedkii soo bandhigtay oo qaab ciyaareed magaranaysaa dee awood ku dhisnaa uu ahaa, maanta waxay si fudud u dhaafi kartaa Tottenham. Haddii kaloo ay Tottenham maanta badisana, waxaa dee halkaa waxaa ka furmi doona in Manchester City ay tartanka horyaalka ay dee kooxo badan qayb kala noqonayaan oo keligeed ku koobnaan doonin.
Si wanaagsan. Ciyaartaas saadaalinteeda maanta bal maxaa is leedahay muxuu ahaayey iyo muxuu shaxaha ay kusoo geli karaan labada tababare, bal qaab ciyaareedka waxa ku labadaas ka war?
Run ahaantii ciyaarta maanta dhex mari doonta kooxaha Manchester City iyo Tottenham ee garoonka Itixaad ee Manchester City ka dhici doonta, waxa weeyaan kolley waa ciyaar adag, waa ciyaar weyn oo u dhaxaysa laba kooxood oo waaweyn. Tottenhamna dee wayn ognahay oo iyadoo dee sanado badan ay dee abaar badan haysay oo xagga koobabka ah, haddana maxaa la dhahdaa dee sanadkii imarka waxay ku guuleysatay koobka Europa League-aha oy ka qaaday naadiga dhigeeda ee Manchester United ee wadanka Ingiriiska ay ka wada dheelaan. Koobkii Super Cupkiina dee PSG iyo aynu ogeyn inay awood ku ciyaarisay sanadkan ay iska hor yimaadeen, dee rikooryaal lagaga qaaday oo dee ciyaar adag oo si wanaagsan u dhashay Tottenham bay hayday. Kolley Tottenham waa koox adag oo sanadkan aad moodo inay wax badan iska bedeleen qaab ciyaareedkoodii, inkastoo dee ay ka baxeen ciyaartooyadii halbowlayaasha u ahaayee Harry Kane iyo Sonba, oo dee Harry Kane sanadkan hore ka tegay, Sonna inuu ka tegay. Waxaa la eegi doonaa in dee bedeladii ay sameeyeen Harry Kane iyo Sonba inay maanta maxaa la dhahdaa dee ay kooxdan niman wadi karo oo ciyaaraha waaweynna dee magaranaysaa kooxda ka tallaabin kara inay yihiin iyo in kale la eegi doonaa. Marka Kole ciyaarta maanta haddaynu shaxaha labada kooxood aynu yar eegno, kole Manchester City waxa weeyaan macalinku isku bedbedelaayeen ciyaartoyda.
Si wanaagsan.
Marka goolhaye Ederson oo kale marka waxaa la leeyahay wuu kooxda uu ka baxayaa oo Galatasaray buu doonaysa. Marka goolhayaha cusub ee James Trafford ba ayaan filayaa inuu maanta kusoo bilaabi doono sida caadada ahayd ciyaarta koowaadba. Difaacana waxaa ka ciyaari doonaa Dias, Rayan Ait-Nouri, Luis iyo maxaa la idhaahdaa Stones, halka khadka dhexe ay ka ciyaari doonaan maxaa la idhaahdaa ciyaartoyda khadka dhexe waxaa ka ciyaari doona kolley Rodri wuu dhaawacan yahay, isagu ma soo kacayo goorahan, laakiin Nico, ciyaartoyga cusub ee ay sanadkii hore soo qaateen Manchester City, Bernardo Silva. Weerarkana waxaa ka ciyaari doona Haaland, Bob iyo maxaa la idhaahdaa Doku.
Si wanaagsan xagga
Tottenham haddaan eegnana, goolhayaha Vicario kusoo bilaaban doona. Spence waxay ku ciyaaraysaa kule Tottenham shan difaac ay ku ciyaarayaan sida Furitaanka oo kale.
Si wanaagsan.
Marka xagga dambe back three-ga waxaa ciyaari doonaa Romero, maxaa la idhahdaa Danso iyo maxaa la idhahdaa ciyaartoy Van de Ven, halka khadka dhexe ka ciyaari doonaan laba difaaco hore iyo laba nin oo burburyaala, marka Spence iyo Pedro Porro. Waxaana dhexda ku helin doonaa ciyaartoyda maxaa la idhahdaa Bentancur iyo kolley dhexda waa isku yar bedbedelaano Bentancur iyo Pape Matar Sarr baan filaya inay maanta ciyaari doonaan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Weerarkana waxaa ciyaari doonaa ciyaartoy Richarlison oo ciyaartoy horyaalka furitaanka laba gool dhaliyay, si wacan oo ciyaaray. Waxaa caawin doonaa ciyaartoyda Brennan Johnson iyo maxaa la dhahaa Maxamed Kudus.
Natiijo noocee markaa ciyaartaasi kusoo dhammaan kartaa baad isleedahay maanta?
Waxaan filayaa kolley dee waa ciyaar weyn oo garoonkii Manchester City waa la joogaa. Manchester City baan filayaa inay taageerayaasheeda iyo garoonkeeda maadaama la joogo Ay guul gaari karto ilaa guul 2-1.
ka faa'iideysan doonto.
Haddaynu u kacno xagga iyo dhinaca horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha, run ahaantii sanadihii u dambeeyey waxaa aada ugu loolamayay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, sida ciyaartoyda Luka Modric iyo Toni Kroos, taasoo sababtay inay Barcelona ay magaranaysaa aada uga faa'iideysto fursadahaas. Ciyaartii imanka sanadkan ugu horreysay ay labadooduba laba kulan bay soo kala ciyaareen, mid walba hal kulan bay ciyaartay. Barcelona si wanaagsan bay ciyaarto, dee qaab ciyaareedkii ay seasonkii hore ku jirtay kuna dhamaysatay ayuunbay dib usoo celisay oo dee awoodeedii iyo ciyaartoydeedii waxay wada haysataa. Laakiin Real Madrid isbedel weyn baa ku dhacay, dee iyadoo garoonkeedii joogta ayay gool yaroo dirqiya Run ahaantii ka gaadhay kooxda Osasuna.
Gaadhay.
Weli waxaa muuqda in Barcelona ay ka awood badan tahay Naadiga Real Madrid ayaa muuqata.
Real.
Run ahaantiina dee ciyaartoy Real Madrid markay aada wax uga tabaysaa waxa waa khadka dhexe.
Khadka dhexe.
Khadkii dhexe aada uga liidataa. Ilaa iminkana weli ciyaartay magaranaysa wanaagsan oo khadkaa dhexe ka caawisa oo awooddii kooxda soo celisa ma hayso.
Si wanaagsan.
Suuquna hadduu sidan ku xidhmo, run ahaantii Barcelona dee waxa weeyaan cawadeedii bay noqonaysaayo.
Waa gartay.
Way ka ciideysaa kulamada Real Madrid iska hor iman doonaan. Marka koley laba kulan bay mid walba soo ciyaartay. Real Madridna dee gool dirqiya kusoo badisay, Barcelona saddex gool kusoo badisay. Kolley labadoodaba ciyaarahan soo socda waxay la ciyaarayaan laba kooxood oo B-da ka yimid sanadkan, ayay labadooda marti u yihiin. Marka kolley dee way kasoo baxi karaan labada kooxood baan odhan karaa, laakiin waxa weeyaan dee horyaalka wadanka Spain waxa weeyaan waa horyaal ka labaad ee ku xiga horyaalka wadanka Ingiriiska hadday noqoto awood ahaan iyo xiise ahaanba. Marka kolley Real Madrid sanadkan way ka jiifta haddaana ciyaartoy wanaagsan oo khad dhexe aanay soo qaadan.
Sidoo kale kulan xiise iyo xamaasad badan maanta wuxuu dhex mari doonaa kooxaha Arsenal iyo Leeds United. Bal maxaad u malaynaysaa kulankaas iyo labada kooxood?
Kulanka maanta u dhexeeya Arsenal iyo Leeds waxa weeyaan kulan ay Arsenal rajeynayso inay guuleysato maadaama ay garoonkoodii ku ciyaareyso. Kooxda Leeds oo B-da kasoo dallacday sanadkan oo ciyaartii hore soo badisay, horyaalkana ay magaranaysaa iswaajahayaan.
Kolley dee kooxduna markay tartamayso koox weyn tahay, kooxaha yaryar oo kale inay magaranaysaa biyo u kabato lagama sugayo. Inay magaranaysaa Arsenal kooxda Leeds maanta ay dee kolley guul weyn ka gaadho ayaa la rajeynayaa, iyo ciyaarteyga Victor Gyökeres ee ay Arsenal la soo wareegtay inuu maanta ismuujiyo oo uu kooxda Leeds isku soo saaro. Run ahaantii gool ama laba gool oo kalena uu ka dhalin karo ayaa la rajeynaya, maadaama ay waayeen adeegii weeraryahanka Havertz oo dhaawacmay. La rajeynaya in Arsenal suuqa dee ku jirto oo ay
Iisana la soo wareegtay bade.
Aad iyo aad. Laakiin haddana kolley nin weerara oo Victor Gyökeres mar walba caawiyo oo laisku bedbedelo kolley kama maarmayaan. Marka ciyaarta maanta udhexaysa kooxaha Leeds iyo Arsenal, kolley waxa weeyaan waxay la tahay in Arsenal caawa maanta guuleysan karto oo ay kooxda Leeds dhaafi karto.
Natiijo.
Haddii ay dee Leeds Arsenal dhaafi kari weydo, dee waxay la tahay uun magacii dee la leeyahay waa FC Brank ama magaranaysaa waa taxane sheekada Arsenal sanad walba. Dee waxa weeyaan waa sida filmaanta taxanaha oo kale inay noqon karto. Haddii dee ay ka badisa Leedsna, waxay caddaynaysaa inay tahay dee kooxaha waaweyn ee tartamaya mid ka mid a, inkastoo la leeyahay Arsenal markii ugu dambeysay saddex jeer horyaalka inta kaalinta labaad ay gashay, mar afraadka way qaadiyo waqtigii Arsene Wenger bay ahayd. Markaa seasonkan dee kolley saasay majaladaha iyo wargeysyada ciyaaraha ka faallooda ay leeyihiin, mar haddii 3 sano u dambeysay ay magaranaysa kaalinta labaad ku dhamaysatay, sanadkan way qaadi kartaa horyaalka.
Waa tahay, natiijo noocee isleedahay ciyaartaasi kusoo dhammaanaysaa maanta?
Waxay la tahay Arsenal waxay ku badan kartaa maanta natiijo 2-0 ah. Waxay la tahay Arsenal waxay ku badan kartaa maanta natiijo 2-0 ah ay la ciyaarayso kooxda Leeds.
Waa si wanaagsan. Intaa waxaynu kusoo gabagabin doonaa falanqeyntii ee kooxaha iyo horyaalada muxuu ahaye qaaradda Yurub. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.